Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Adsense Plus WhatsApp Marketing App, oo ah software loogu talagalay marketingka iyo suuqgeynta iyo weliba xayeysiimaha inaad u isticmaasho. Casharkan casharkii ka horreeyey ee casharkii labaad waxaan kusoo qaadanay sida loo set gareeyo ama sida akoonkaada WhatsAppka ugu xiri karto barnaamijkan marketingka la xiriira. Sidoo kale waxaan soo baranay sida luqadaha looga bedeli karo haddii aad rabto luqad kala duwan, Carabi, English, Chinese, luqadda aad rabto inaad ka dhigan karto. Waxaa kaloo casharkii labaad kusoo baranay sida groupkan loogu sameyn karo ama group memberska loola soo degi karo. Tusaale ahaan, waxaa ku jirtaa group. Groupkaas waxaa u baahan tahay dadka ku jira ee 1000-ka qof ah lambaradooda inaad Excel ahaan usoo degsato. Marka qaabka loo soo dejiyo casharkii labaad ayaan ku baranay. Haddii aadan hore usoo daawan, ku laabo casharkii labaad, soo daabo, waxaad fahmi doontaa qaabka loola soo dego groupka ku jirto iyo lambaradooda. Sorry. Casharkeena saddexaad insha Allah waxaan ku qaadan doonaa sida groupyo kala duwan looga raadiyo internetka. Website ayaa geli doonta, Googleka ayaa geli doona. Googleka ayaa waxaa laga raadin doonaa websiteyo, waa linkiyo kala duwan oo WhatsApp ah si aad ugu biirto. Marka aad ku biirto kadibna waxaad fursad u heli kartaa in groupyada ku jira aad lambaradooda la soo degi karto, kadibna aad xayeysiimo iyo marketing aad ku samaysan karto lambaradaas. Marka bal isla fiirino, waa qodobka labaad ee toolska uu ka kooban yahay barnaamijkan Adsense Plus. Toolkan waxaa la dhahaa Grab WhatsApp Group Links. Waxaa helaysaa WhatsApp group linkska from web page, pageka website-yada ayaa ka helaysaa. Marka ugu horeysa aan tijaabino, waxaan ku dhufanayaa halka ay ku qoran tahay "Grab now" ayaa click siinayaa. Kadib waxaan leeyahay "Open browser". Mar walba oo aad soo gasho barnaamijkan waxaa ku qasban tahay inaad dhahdo "Open browser". Kadib markaan dhahno inta halkan ayuu initiate leeyahay, wuxuuna soo qabsan doonaa website-kii ama halkaas ayaa wuxuu dhihi doonaa waxa la yidhaahdo initiated. Marka hadda waa kana initialized ayuu yiri, si toos ayuu usoo qabsaday. Marka halkan wuxuu noogu soo bandhigi doonaa website kala duwan ama aan iraahdee waxa la yidhaahdo links kala duwan oo WhatsApp ah. Linkiyada waxaan raadinayno waa linki WhatsApp ah si aan ugu biirno. Marka qaabka loogu biirana waa arki doonaa casharada kale, laakiin halkan waxaan ka baran karnaa sida groupyadan kala duwan ee WhatsApp-ka ah aan uga raadin karno kuwo Soomaali ah ama kuwa aan u baahanaa. Waddankaad doonto haddii aad joogto, softwarekan waa isticmaali kartaa. Laakiin hadda anaga waxaan rabnaa in aan tusaale ahaan dhahno WhatsApp groups in Mogadishu oo kale. Markaan dhahno in Mogadishu, WhatsApp groupyo oo links WhatsApp group oo Muqdisho ka diiwaan gashan ayaa naloo raadinaa. Marka wuxuu leeyahay, "Do you mean?" Ma waxaad ula jeedaa sidaan miyaa ka wadaa? Haa ayaan leeyahay. Marka halkan ayuu noogu dhufanayaa. Markaan ku dhufto halkan, asaga ayaa inoo raadin doono. Marka wuxuu noo soo saarayaa waxa la yidhaahdo linkiyo fara badan oo WhatsApp ah oo aan ku biiri karno si aan xayeysiimo iyo suuqgeyn ugu samaysano. Marka halkan waa kaasaa, isagaa inooga shaqaysiin doono. Waa kana, halkan ayuu inoogu soo qoray groupyo kala duwan oo Soomaali, Muqdisho, only video, VV. Waxaan dhan waa groupyo aan ku biiri karno. Marka qaabka loogu biiro groupyadaasna waa arki doonaa, laakiin hadda waxaan rabnaa qaybtan inaad ku fahanto sida group WhatsApp ah aad ugu biiri karto ama uga raadin karto internetka. Kadib waxaan leenahay grab, start grabbing ayaan leeyahay, start grabbing ayaan leeyahay. Marka halkan wuxuu hadda fursad noo siinayaa inaan save gareyno groupyadii uu soo helay ee uu internetka ka soo helay. Marka aan hadda waxaa noogu qoran group links ayaa inoogu qoran. Marka group linkskaasaan ku diiwaan gashanayna, desktopkaan saaranayaa. Kadib waxaa arkaynaa group linkiyadii uu inoo save gareeyay. Waa kana, hadda uu inoo save gareeyey. Kadib waxaan ku laabanayaa desktopka ayaan tagayaa ee computerkayga. Kadib waxaa halkan noogu qoran group links, waan ku dhufanayaa. Markaan ku dhufto kadib, halkan waxaa ka helayaa group linkiyo fara badan. Waa kuwana, waxaana group links ah ayuu noo soo qabtay. Wuxuu noo soo qabtay 83 group oo linkiyo ah. Groupyadan waxaan awood u leenahay inaan ku biiri karno si automatic ah. Hal mar ayaan ku wada biiri karnaa, mid midna waan ugu biiri karnaa, laakiin qaabka casharkaas iyo casharada soo socda ayaan ku baran doonaa. Hayeeshee casharkan oo ku saabsanaa grabbingka ama in aad groupyo Kala duwan ka raadiso websiteyada kala duwan ee Google-ka iyo qaabka looga raadiyo iyo qaabka loo save garaysto halkan ayaa ka baranay. Insha Allah cashirkan halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.